Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ayaan jeclay, channelkay ku xirnaad baad islaamaya. Gabdho, waa walaashin Sacdiyo dala. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee YouTube channelkay ku xiran. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Kuwii hore noola joogana sidoo kale waxaa idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa channelkeena daawanaysa, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad subscribe noo dhahdid, gambaleelka furatay, haddii aad ka heshay videogana noo like garaysid. Aad baad umahadsan tahay. Sacdii maanta maxay idin wadaa? Maanta Magic White. Magic White kan zaid codsigiisa iigu soo batay, also waqtigii aba liisoo weydiinayaba ahaye, haddana waxaabaa waqtiga ii saamixi waaye. Sidaa daraadeed maanta jeclaaday inaan ila wadaago oo aad ka faa-iideysatiin, oo gabdho badan ay ka faa-iideystaan, oo dhammaantiina ka faa-iideysatiin, familkiina, ehelkiina, qaraabadiina, asxaabtiina, dhammaan ay ka wada faa-iideystaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo marka maanta Magic yaa loogu talagalay, yaase isticmaali karo? Su-aasha ugu horeyso mar walba isweydiino waaye, iyo boomaatadiisa ama dhiiqadiisa saa u taqaaniin. Magic White horta waxaa loogu talagalay dadka normal skinka ah. Haddaa normal skin tahay oo skinkaada combination yahay ama saliid iyo dry isku jirto oo yahay, that's called normal skin. Dad waxaa jiro dryna ahayn, oilna ahayn, mafahamta, oo dhexdhexda ah. Haddii aad dadkaas kamid tahay, maanta zaid ku anfacaya oo pimples aa leedahay, wejigaagii uu leeyahay, haddana maxaa dhihi jiray, dark spots, wrinkles uu leeyahay, at the same time dark spotsna aa qabtid, waxaasoo dhan wejiguu kaa baabi'inaya. Sidoo kale waxaa ila socdo Spotless. Spotless magaciisaaba ka fahmaysiinbo, Spotless aa lahaa. Waxaa loogu talagalay nabar dhan, yaa nabar dhan iyo spot oo dhan iyo waxaasoo dhan iyo wasaqoo dhan, wejigaaga rashes oo dhan wixii leh, waxaa ku dhehe laguguma sii arkaayo, dib laguguma sii arkaayo. Mostlyna maalmahan YouTube-keyga waxaa zaaid ugu badan, haddii au maxaa la dhihi jiray aada interest garaynaysid finanka, waxyaalaha nabraha finanka oo kale, dadka soo baxo, dadka madmadowga leh, dadka spots kale, dadka pimples kale, waxaasoo dhan, waxaas dhan haddii wejigaaga uu leeyahay, waxaa ku dhahay maasha Allah aada uu kaaga baabi'inayaan maalmahan kareemadaas u geliyo. I know waa yasoo siin oo si fiican uma fiirsanoosi, laakiin one day waydin anfici doonaan, waanad ka heli doontaan. Hadda waxaa waa haddaan idiinsii sheegaya, ma fahantee? Waxaa dareemayaa videoyadii ugu dambeysay ee kareemada noocaana soo gelinaya inaad si fiican u daawanin, laakiin muhiimada ma ahan kareemkaa taqaanid bis inaa marsatay. Boqolaal kareem waxaa jiro kaa taqaanid ka tayo fiican. Yaa gabdho, animal isku soo mix gareeyay. Waxaa idin soo geliyay normal, waxaa idin soo geliyay dry, waxaa idin soo geliyay maxaa dhihi jiray, oil face. So sidaa daraadeedna mostly waa kareemadii ugu badnaa aadan si fiican u daawanin. Sababtan ma aqaanin laha hadda, I don't know, kareemkaa taqaanin bis maa daawatiin ilaa hadda waa fahmi lahaa, ma fahanteen? So muhiimadda ani YouTube-ka idinkugu jira waxay tahay wax kastoo aad taqaanin iyo waxaadan aqooninba inaa idin baro. So muhiimadda waxaa waaye oo idinkana danta idinkugu jirto, sirtaa idin siina waxay tahay, weligaa iyo alaha wax aadan hore u arkin markaa aragtid waa la fiirsadaa. Marka qaarkood waxaa waaye waa u baahan tahay inaad ogaatid waxaan waxa uu yahay, because wax badan aa u baahan tahay aa aqoon daro darteeda ama waxaan is dhehaysa mataqaanid ayuu kuu dhaafayaa. So marka gabdhahayga quruxda badan ee YouTube-kayga ku xiran, talada idin siinayo waxay tahay YouTube-ka maalmaha videoyada aan soo gelinaa si fiican uma daawatiin, for sincerely speaking, guys. Taasna ma ahan macnaheeda in maxaa la dhihi jiray oo cilad kale ay jirto, laakiin waa aqoon darro idin geysay. Hadda kareemka daraad aa soo geliyay Tariyak oo ahaa originalkii, fake aa soo gelinaya, zaid aa u daawateen. Super White iyo Salina iyo Dr White iyo waxaa soo geliyay Activeta caanaha da shalay, haddana zaid aa u daawateen. Waa taqaaniin kuwaas soo maaha, laakiin kuwaan ma taqaaniin. Laakiin ogaada, waxa marka idin baraayo sababa idin barooya, ma idin baraayo waxa kaa taqaanin bis. Waa awoodaa maalin kasta kaa taqaanin bis ina idinkugu soo celceliyo, ma fahantay? Laakiin waxaadan aqoonin oo maxaa la dhihi jira aada baratiin waxay kuu tahay waxyaala cusub, because waxaa laga yaaba maanta waxyaalahaas kaleeto aad taqaaniin one day meelaanan laga isticmaaleynin ama meelaadan ka arkeynin inaad tagtid, aa kuwa kuwan iyo kuwa lamida aa aragtid, laakiin aadan aqoonin macnahooda wuxuu yahay. Maanta saa raadinaysaa, laga yaabaa inaa markaas lagu amaano, lagu dhaho ka aada u fiican yahay kareemkaas, nabruu kaa baabi'inaa, saan waaye, saan waaye, laakiin haddana aqoon aadan u lahayn, because waqtigaa chance ku haysataba maada ka faa'iideysanin. Ujeedka hadalkaygu wuxuu yahay, wax kastoo adduunkan aa aragtid waa la test garayaa. That's it.
Anyway, kareemkan maanta horta waxaa loogu talagalay nabraha, waxaana loogu talagalay gabdhaha. Whitening zaid oona ku siinayaa. Kareemka Magic White waa whitening, maxaa la dhihi jira, zaid oona ku siinayaa, lagamana sheekey karo, innaba caadi ma ahan. Waa kareem whitening. Aniga nila hadlay xataa soo marsada, because marka qaarkood waxaa noqdaa dadka waxaa ahay wejigood soo oil u yahay, dry wejigaygu isku bedelaya, mafahante? Oo waa qaleel, moisturizer u baahanaa. So sidaa daraadeed kareemkan kareemadaa soo isticmaalo ku jiraa, zaid whitening uu leeyahay. Waa within 5 days keligii sidaa marsatidna kaa badan. Haddaa dhahdeed waxaa ku darsanaa spotlesskan, waxaa ku dhahay lagama sheekey karo wejigaaga ya. Soo gabdho, meel kastoo aad joogtiin, waxaa idin leeyahay hamogaanina kareemka. Waa kareemka kareemada uu ku jiro oo aad oo haddii aad nabar wejigaaga leeyahay, madmadow leeyahay oo dark circles indhaha hoostooda, waxyaalahaas dhan ay kuma madow yihiin, aada ku anfici doonaa. Waanad waxaawaay waanad iiga soo mahad celin doontaa, mafahante? Soo marka waxaa rabaa mar walbo gabdhahayga quruxda badan, wax kasto aysan garanayn iyo wax kastee yaqaanaanbo. So wax kasto waxaa YouTube-kayga waa ka heleysaan. Wax kasta oo idinka naftiina u baahan iyo wixii nafteyda aniga u baahan tahay oo aniga aa ka helaba waa idiin soo gelinayaa. Soo marka insha Allah maanta videogan intaas ugu egi. Haddaa whitening rabtid oo wejigaa clean inuu ku noqdo dhaqse ah aa rabtid oo bilaa nabre ah, insha Allah ka faa'iideyso. Aad baan umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.